Eernada waxaa la dhahaa markii qayb ka mid ah xubnaha jirkeenna ay u gudbaan meel ka baxsan xayndaabkooda. Xaaladdan waxa ay timaadaa marka dabac ku yimaado murqaha kala xadeeyo xubnaha jirkeenna, kuwaas oo haddii ay jilcaan ama dabcaan keeni karta in xubnaha jirkeenna ugu muhiimsan sida caloosha iyo mandhiciraha ka dhex gudbaan xayndaabkooda, taasoo keeni karta ama sababi karta eerno sida hortiina ka muuqata, taasoo ugu dambeyn keeni karta in qofka qalliin lagu sameeyo si loo adkeeyo murqaha dabcay. Waxaan kula wadaagi doonaa khaladaad aa mar walba samayso, kuwaa oo gebi ahaanba keena xaaladan halista badan, gaar ahaan nooca loo yaqaano inguinal hernia, taas oo saameyso hareeraha qaska ama kaadhaysta qofba se u yaqaano. Waxaa suurtagal ah inaadan weligaa ka taxadarin xaaladan adiga aad sababta u noqon karto. Inta badan dhakhaatiirta aysan ka bixin wacyigelin, balse maanta ayaa si faahfaahsan u sharxi doonaa insha Allahu. La wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirisaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Ila fiiriya sawirka hortiina ka muuqdo si aad si fiican igula fahantaan halka cilada asalkeeda ay ka imaanayso. Okay, sida sawirka hortiina ka muuqata, waxaan waa tusaale, waa mandhicirihii. Waxaan hadda xariiqaan saarayo, waxaan gaduudanna oo dhinacaha ahna waa murqihii. Marka waxaa loogu talagalay inay sidaan oo kale u daboolaan, laakiin saa ujeedaan xariiqii, labada xariiq meesha iska qabsanayeen waxaa kasoo dhex galay ama soo riixo, yani kasoo dhex baxay oo cadaadis badan soo saaray mandhicirihii. Marka maxaa dhacay? In yani muruqii meesha uu ka baxa oo saa ujeedaan abdominal muscle oo ujeedaan xariiqa muruq waxaan gaduudan waaye meesha uu ka baxo. Taas waxay keentay mataqaana inuu banaanka, yani dhanka banaanka uu soo aado mandhicir. Waxaan waa mandhicirihii tusaale, murqihii waa kuwaan, saasay ugu soo dhex baxay. Sawirkan kala fiiriya, in saa ujeedaan yani pressure ama cadaadis badan ayuu soo saaro, murqihii waxaan gaduudan waaye, saas ayuu ugu soo dhex baxay. Mar kale wuu soo riixay. Sawirkan kala fiiriya, yani sidaan ayuu ugu soo dhex baxay meesha xariiqan saaray, saas ayuu soo dhex galay. Sidoo kale sawirka saa ujeedaan fiiriya, waa mandhicirihii yani oo kasoo dhex baxay, saa ujeedaan xadkii ama meesha loogu talagalay xeendaabkoodii kasoo gudbay micnaha saa arkaysaan. Sidoo kale sawirkan kala fiiriya, asigana waa yani waxaan waa mandhicirihii, sidaan ayuu soo dhex galeen. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Heernada ama eernada lagu sheegayo wax kale ma ahan, waa in xubnaha jirkeenna yacni ay kasoo gudbaan xeendaabkooda. Xeendaabkana waa maxay? Waxa kala xadeeyay waa muscleska waa. Marka murqihii hadday yani ka awood badiyeen oo murqihii ay jilcaan, yani ayay xaaladan timaadaa. Marka yaa sababo yani in murqaha ay dabcaan ama jilcaan? Si sax wax u sababo ma jiraan oo lama yaqaana, laakiin waxaa jira waxyaabo u nugleeyo qofka haddii uu sameeyo oo ah qaladaad qofka inta badan uu sameeyo waaye, badankood waa qaladaad qofka ka yimaado. Waxaa kamid ah qofka inuu wax aada u culus qaado. Tusaale, qofka waxaa laga yaabaa maanta oo kale inuu gym tagay oo isdhaho yacni murqahaada dhis oo kale, oo laga yaabo biro ka tan weyn inuu aada u qaadaa laga yaabaa. Marka qofka wax hadduu culays qaadayaba waxaa la dhahaa waa inuu ka bilaabaa, waa inuu bilaabaa si gradual oo tartiib tartiib waa inuu u bilaabaa. Micnaha hal mar 20 miisaan, yani 20 ka bilaabanaya, 20 kg ama 30 hal mar qaadaya qof weyna ahay, sidaas ma ahan. Jirka wuxuu u baahan yahay adaptation inuu sameeyo, inuu la qabsado si tartiib ah. Waana sababta keentay meelaha gymka markaa tagtaan in lagu dhaho yani meel hoose ka bilaabo oo meel kor ah ka bilaabin. Caafimaad ahaan sidaas ayaa saxa. Marka culays badan qofka hadduu qaada ama xamaali yahay oo yani dadka inta badan waxaa u badan xaaladahan yacni baabuurta mataqaana raashinka iyo waxyaabahaas ka dejiya ugu badan, oo qofka markaa wareysato wuxuu ku leeyahay ama mataqaana waxyaaba noocaas uu ku sheegay, xamaali aan ahay, qof dhabarkiisa culays ku qaadan ahay. Marka culayskaas faraha badan leh waa dhib, waana halis xaaladda mataqaanaa xaaladan ayuuna keeni karaa murqaha hadday dabcaan, sidaan ayaana dhici karta oo murqaha ayay dabcinayaan. Sidoo kale qofka haddii qalliin hore loogu sameeyey, murqahaas yacni dhaawac uu gaaray, qalliinkaasna wuu dabcinayaa. Oo inta badan hooyooyinka qalliinka iyo waxyaabahaas ku dhalaa ugu badan xaaladan, ama qofka qalliin kaleba haddii caloosha looga sameeyey wax lamid ah, qalad dhakhtar ka dhacay ha noqoto ama si kale ha noqoto, yacni way keentaa oo macnaha qalliin qofka loo sameeyo dadka qaar wuu ku yimaadaa xaaladan. Sidoo kale qofka haddii calool fadhigiisa uu badan yahay, ayadana sababay u noqon kartaa, oo qofka suuliga markuu galo saxarada oo riixaya, pressurekaas cadaadiskaas oo saaraya murqaha way waxyeeleyn kartaa, oo qofka maadaama saxarada xoog oo iskaga keenayo murqaha sidaas waa ay mataqaanaa ku dabci karaan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidoo kale qofka hadduu qunfaciisa aada u badan yahay oo yacni qunfac fara badan oo chronic muddo dheer dhowr bil jiro socda uu yahay, isigana yacni qunfaca yani qayb uu ka qaadan karaa murqahaas inay dabcaan sida yani hortiina. Sidoo kale serious activity waxa loo yaqaano qofka haddii uu sameeyo, sida orod fara badan qofka hadduu sameeyo, banooni hadduu si aad u ciyaaro, yani exerciseka jimicsiga nooca aerobicska loo yaqaano oo miisaanka lagu rido oo kale hadduu aad u isticmaalo, waxyaabahaas yani waxay keenaan ama fududeeyaan muruqihii inay dabcaan hadduu qofka si kabadbadis ah oo u sameeyo. Lix waxa waaye pregnancy, oo gabadha markay uur qaado pressure badan ama cadaadis badan ayaa murqaha soo koraya, taasna murqaha way jilcin kartaa. Marka lixdaas ayaa ah waxa loo tiiriya ama loo aaneeyo ama yacni qofka u nugleeya in xaaladan ay ku timaado. Marka shanta ugu horeyso adiga ayaa sabab u noqon kara. Tusaale oo kale, haddii culays fara badan aa qaado, yani inaa iska yarayso waayo adaa sabab noqon kara. Sidoo kale qofku wuu ka taxadiri karaa calooshiisa inuu socodsiiyo, caloosha hadday fadhiso. Sidoo kale qofku wuu ka taxadiri karaa qunfaca faraha badan iyo waxbuu iska daaweyn karaa. Orodka zaa'idka iyo kubad ciyaarka yani xad-dhaafka ah iyo jimicsiga aerobics miisaanka lagu rido zaa'idka ahna wuu yareyn karaa. Marka adiga ayaa sabab noqon kara, yani haddii aad iska saxdana yani way adag tahay xaaladda inay kugu timaado. Waa maxay calaamadaha lagu garto? Calaamadaha waxaa ka mid ah in meeshii yacni mandhicirta ama ay soo gashay ay kuusato. Haddana inguinal hernia ayaan ka hadlaynaa. Marka mandhiciraha meesha ay soo galaan waa inay sidan oo kale yani u soo kuustaan oo saa ujeedaan. Sidoo kale qofku waa inuu xanuun ka dareemaa meeshaas soo kuusato, waa inuu xanuun yani ayuu ka dareemayaa xaaladda markay jirto. Sidoo kale qofka markuu qunfacayo ama culays qaadayo meesha xanuun ka dareemayaa. Sidoo kale culays inuu ka saaran yahay qaska ama kaadaysta wax lamida ee agagaarkeeda ayuu dareemayaa. Marka waa maxay dhibaatooyin ka dhalan kara haddii qofka aan laga daaweynin? Waxaan ka dhalan karo dhibaatooyinka soo socda. Kow waxa waaye in yacni saa ujeedaan sida hortiina ku qoran, heernada hadday aad u sii weynaato heernada waxaa dhacaya in ay ku degato ma taqaannaa scrotumkii ama qowrihii ama xaniinyihii inay ku degato ayaa dhacaya, taasoo sababaysa xanuun iyo barar inuu qofka xaniinyaha ka dareemo. Sidoo kale waxaa dhacayo in ma taqaannaa qayb ka mid ah mandhicirihii sida hortiinaba ku qoran ay trapped ku noqdaan ama ay ku xayirmaan yacni meel oo tusaale oo kale saa ujeedaan, yani maadaama meel qaldan ay soo galeen meesha inay ku xayirmaan, taasoo keenayso xayirnaantaas. Marka waxay keenaysaa yacni maadaama shaqo uu haayo mandhicirihii, waxaa dhacayo contentiga ama waxyaabihii ku jirina meesha inay kula xayirmaan oo yacni obstruction uu yimaado maadaama meel qaldan ay soo galeen oo meesha ku yacni ku xirmaan. Taas marka maxay keenaysaa xanuun fara badan qofka inuu dooro, lalabo dadka qaar ee dareemaan, dadka qaar matag ee dareemaan, dadka qaar caloosha socodka iyo wixii dhan ay istaagaan maadaama mandhicirihii qayb ka mid ah yacni ay ku xayiran yihiin meesha. Sidoo kale strangulation waxaa lalahaa ayaa imaan kara oo yacni qaybtii yacni meeshan ku xayirmatay in dhiiggii uu ka xirmo maadaama meel qaldan ay galeen, cadaadis pressure badan ay dareemayaan, inuu dhiiggii ka xirmo, taasoo keeni karta qaybtaas dhan yani meesha ku xayirmatay inay dhimato, ay madoobaato, kadib ay urto, kadib infection ay qaado, waana xaalad halis ah. Marka sidee looga hortagaa xaaladda? Sidaa sheegayba yacni waxyaabihii sababayay ayuu qofka yacni ka hortagaa, sida yani waxaa ka mid ah tusaale oo kale hadeeta aan ku darin, qofka miisaankiisa markuu aada u ziyaado waxyaabaha u nugleeyay ka mid tahay. Marka miisaankaada iska control oo yani ma taqaannaa miisaankaada isku day inaad riddo oo cayilka faraha badan leh yani wuxuu caawinayaa murqihii inay jilcaan. Marka miisaanka iska control. Sidoo kale cuntooyinka qolofta leh cun si caloosha u socodsiiso, iyo qudaarta iyo waxyaaba waxa lamidka iyo whole grainska waxaa loo yaqaano sida ma taqaannaa misirta iyo galleyda iyo wax la mid ah cun. Sidoo kale culeyska faraha badan leh inaa qaadana yani iska ilaali. Sidoo kale yani sigaarka iyo wax lamidka hataa waxyaabaha khataraha risk factors ku jira u nugleeyo qofka iska jooji haddaa isticmaasho. Marka muhiimaddu waxay tahay lixdii qodob aan soo sheegay oo ah waxyaabaha jilcin kara muruqa oo xaaladda eernada keeni kara qofka inuu ka taxadiro, iska ilaaliyo, inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Insha Allah taala casharkan sidee ku soo koobaynaa. Wixii su'aalaha qabtaan qaybta commentiga inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.